Siciid Deni oo teleefoonka ku dhageystay Xasan Sheekh Maxamuud, bahdilaadii ugu xumeyd ee abid oo loo geystay, iyo Jaamac Dabaraani oo ku wargeliyey Xasan in Siciid Deni uu aada u mashquulsan yahay ay tahay inuu mar kale ku soo celiyo muddo kororsi uu Deni ku howlan yahay, iyo baarlamaanka Puntland oo Garowle isaga yeeray inay gulan degdega ku yeeshaan. Waa Galwareed TV iyo warbixin xasaasiya oo aanu ku eegi doono qorshayaasha kala duwan ee Siciid Deni muddo kororsiga magaalada Garowe laga hadalhayo, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilmay ahaa inuu tago magaalada Garowe, iyo xog la yaab leh oon idinkula wadaagi doono. Ee sheegaraya warbixintan muuqaalka leetaldhaca oo YouTube keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warar kala duwan oo helin waxa ay sheegayaan in uu habeennimadii xalay si toosa u bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu teleefoonka kala xiriiray Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u sheegi rabay inuu wado qorshe uu ku tegayo magaalada Garowe, ayna tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhoweeyo una sameeyo soo dhoweyn heer sare ah, maadaama uu markii ugu horreysay tegayo Puntland tan iyo markii la doortay. Laakiin sidaan xogta ku helnay, Siciid Deni ayaa teleefoon ku dhageystay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina markii uu dhowr jeer ku celceliyey, waxaa teleefoonka ka qabtay afhayeenka Siciid Deni, ninka lagu magacaabo Jaamac Dabaraani. Dabaraani ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in Siciid Deni uu aada u mashquulsan yahay xilligan, uusan diyaar u ahay inuu teleefon ku hadlo, ee ay tahay inuu dib ugu soo celiyo markii uu mashquula ka baxo. Arrintaasi ayaa ceeb iyo fadeexad ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay tani noqotay bahdilaadii ugu weyneed ee abid loo geystay madaxweyne Soomaaliya soo maamulay. Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu si weyn uga xanaaqsan yahay ugana dheerifsan yahay tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib golihii wasaarada ee la dhisay, iyo inaan shacabka Puntland wax wada tashiya laga siinin golaha wasaarada ee ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintani waxa ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada ee deegaanada Puntland. Sidoo kale warar kala duwan oo helin ayaa sheegaya in deegaanada Puntland ay ka socoto qorshayaal kala duwan oo la doonayo in Siciid Deni uu muddo kororsi ku samaysto. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa habeennimadii xalay loo qeybiyey fariimo kala duwan, iyadoo lagu wargeliyey in maalinimada Sabtida ay kulan degdega isugu imaanayaan. Ajandaha ayaa loo sii sheegay qaar ka mid a golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Sida aan xogta ku helnay, ajandaha ayaa waxaa ka mid ah in la qaadayo codeyn ku saabsan muddo kororsi oo ay dalbatay xukuumadda Puntland, arrintaasi oo loogu gol leeyahay in ay dowladdu qabato doorasho qof iyo cod ah, looguna daro waqti ku filan oo ay markaasi ku dooneyso inay ku qabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Arrintaasi oo sida uun xogta kala duwan ku helnay ah mid Siciidan uga dan leeyahay inuu muddo kororsi kusii seta dheereysto, laakiin baaruud ayaa laga baqayaa inay ka qarxdo magaalada Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya xaalado isbiirsaday oo ka kala imaanaya dhinaca Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, sidoo kale Galmudug. Keliya waxa uu hadda saaxiib leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo isagana laga soo warinaya inuusan ku qanacsanayn hanaanka ay Damuljadiid wax u wado, laakiin uu aaminsan yahay in si uu u dhammaysto kursigiisa ay tahay inuu iska dulqaato. Qaabkay u dhaqmayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay tahay mid aan markaasi isu soo dhaweyneynin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kala geynaysa bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay abaabul ciidan oo uu doonayo inuu isku difaaco, maadaama ay qorsheynayaan kooxda Xasan Gurguurte inay weerar bahalnimaha ku qaadaan magaalada Baydhaba si xilka looga xayuubiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.